Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbeddel dhanka ciidanka waxa ay ku sameysay saraakiisha kala duwan ee guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka, kuwaas oo qaarkood dhowaan lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa taliyayaal cusub u magacaabay guutooyinka 25aad iyo 26aad, iyadoo loo magacaabay saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii badbaado qaran ee ka hortagay muddo kororsigii dowladii Farmaajo. Taliyaha guutada 25aad oo dhowaan dowladda Soomaaliya u bixisay magaca Cumar bin Khadaab ayaa waxaa loo magacaabay Korneyl Mukhtaar Xasan Tiifow oo lagu naaneyso Shaah Macabe, oo muddo badan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka kumaandoosta Danab, Ganshaale Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa loo magacaabay taliyaha guutada 26aad oo loo bixiyey magaca Cali binu Abidaalib, halka Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Guutaale loo magacaabay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey madaxweynaha Soomaaliya waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka, waxa uuna magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, taliyaha ciidanka lugta oo loo magacaabay Jenaraal Axmed Aadan Cali. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in isbeddelka lagu sameynayo taliyayaasha guutooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed looga gol leeyahay in dowladda Soomaaliya ay dardar geliso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dhowaan la filayo inuu ka bilowdo gebi ahaanba dalka.